Rare public address from the White House, First Lady Melania Trump today denied allegations she had a close relationship with convicted sex offender Jeffrey Epstein and his associate Ghislaine Maxwell. Our White House correspondent Liz Landers joins us now with more. So, Liz, what did the First Lady say?
This was an extraordinary statement from
Ugu dambeyn, xaaskii Trump baa lasoo qarxiyey, marwadii koowaad ee Maraykanka. Haddaba horta islaantu odaygay rabtay baa layidhi in ay dhabarka ka toogato, asaguna ayadu dhabarka ka toogtay. Ayaga oo dhanna waxaa dhabarka kasii tooganaya Netanyahu iyo Mossad. Sheekadii ugu xiisaha badnayd ayaa baraha bulshada ku jirta. Horta islaantii waa lasoo qarxiyey. Hameen horeyse hadashay. Hameen hore markii ay hadashay, warbaahinta shir jaraa'id bay qabatay, ayada oo Trump uusan ka warhaynin, iyada oo aan cidna la tashanin, iyada oo aan Aqalka Cad xitaa ka warhaynin. Hameen hore say usii ordaysay, shir jaraa'id bay dhac ka siisay. Waxa ayna soo kala furtay hal buug oo intaa dheer la-eg. Waa in la wadaagi doonaa. Halkaa buug dhowr qodob oo ku jirtay ayaa odaygii Trump ahaa ka naxay. Isla markiibuu soo hadla, 2 daqiiqo mise 3 daqiiqo warbaahinta kumuu jirin muuqaalkaasu. Markii odaygii Trump ahaa uu soo hadlay isagoo xanaaqsan, barihiisa socialka uu ku faafiyey sawiro, ilamay tashan, ilamay hadlin, way iska hadashay. Muuqaalada haddaan ku naxay. Macnaha odayga arintan marka laga hadlayo, hal khalad ama hal su-aal oo si xun usoo fakatay ayaa odayga qurka ka goyn karta. Habeen hore horta islaantu markii ay hadashay, muuqaalka dhowrkii qodob ee ugu muhiimsanaa ee uu Trump ka xanaaqay ayaan la wadaagi doonaa. Habeen hore warbaahinta markii ay la hadashay, waxa ay iska bari yeeshay guud ahaan in aysan aqoonin, arag, maqalin, weligeed aysan arkin wixii la oran jiray Epstein file iyo ceebtii iyo jansiiraddii halkaa ka jirtay. Waxaana la aaminsan yahay, sida sawiro iyo fiidiyowyo iyo baraha bulshada oo dhan lagu hayo, in Trump, odaygan Trump ah iyo islaantiisan, xaaskiisan, uu isbaray ninkii meeshaas haystay ee halkaas joogay ee maalqabeenka ahaa. Halkaasay isku barteen, xiriirkooda iyo jacaylkooda iyo noloshoodu halkaasay ka timid. Islaantan Slovenia u dhalatay, Yurub bay u dhalatay, guud ahaan umaysan dhalanin Maraykanka markeedii hore. Kabacdi dee madaxweynihii Maraykanka guursaday oo nin muwaadin saasay waxay ku noqotay qof citizen ah oo Maraykan ah, laakiin asal ahaan halkaas isku barteen, jasiiradaas isku barteen. Ayadoo arrintu halkaas joogto, hameen hore waa tii islaantii shir jaraa'id dhac ka siisay. Dhowrkii qodob oo uu Trump ka xanaaqay marka maxay ahaayeen? Tan muuqaalkeeda waxay yidhahdaan.
These images and stories are completely false. I'm not a witness or a named witness in connection with any of Epstein's crimes. My name has never appeared in court documents, depositions, victim statements, or FBI in interviews surrounding the Epstein matter. I have never had any knowledge of Epstein abuse of his victims. I was never involved in any capacity. I was not a participant, was never on Epstein's plane, and never visited his private island. I have never been legally accused or convinced of a crime in connection with Epstein's sex trafficking, abuse of minors, and other repulsive behavior. The false smears about me from mean spirited and politically motivated individuals and entities looking to cause damage to my good name, to gain financially and climb politically must stop. My attorneys and I have fought these unfounded and baseless lies with success and will continue to maintain my sound reputation.
Say u soo ordaysayba horta waxa ay sheegtay in ay rabto dunida in ay la wadaagto oo iska bari yeesho in aysan ku jirin ceebtan iyo waxaan la sheegayo. Warbaahinta waxa ay ka codsatay waxyaabahan ay ka faafinayaan iyo been abuurkan laga sheegayo inuu yahay guud ahaan wax been iyo barobagando ah. Maanta sheekada halkaa ku dhameeya bay tiri. Qodobadii marka Trump uu ka xanaaqa maxay ahaayeen? Kow, waxa ay tiri horta waxa aan codsanayaa dadyowgii lagu dhibaateeyey, lagu faraxumeeyey, lagu dulmiyey jansiiradaas inta maanta nool in ay yimaadaan Aqalka Cad, Koongareeska Maraykanka, maxkamadaha, in aysan aamusin oo qaylin, har iyo hameenba ay u taagnaadaan sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda.
Meesha marka dadkanu marka inta soo yaacaan ay maxkamadaha iyo meel walba yimaadaan oo ay farta ku fiiqaan odaygii Trump ahaa, muuqaaladiisa iyo sawiradiisa iyo wixii hoogii halaagii aynu wada ogeyn banaanka lasoo dhigo, macnaha odayga si toosay wejiga uga toogatay. Sida oo kale waxa ay ka codsatay Koongareeska Maraykanka iyo xisbiyada Maraykanku in ay arintan tartargeliyaan sidii dadyowgan dulmanayaasha xaqoodii loogu raadin lahaa. Islaantu marka maxay isku halaynaysa markii ileen iyaduba way ku jirtay baa dad badan isweydiinaya, waynu dul istaagi doonaa. Laakiin waxa ay tiri xisbiyada Maraykanka oo dhan iyo maxkamadaha iyo ilaa iyo adigu federaal ilaa heer gobol waxaan ka codsanayaa in dadyowgan dulmanayaasha la raadiyo xaqoodii, maxkamaduhu u kacaan, dadka xuquuqul insaanka u doodu ay u kacaan. Macnaha waxba ma reeban, wixii ay sheegi kartay bay sheegtay. Odaygii Trump sheekadu markay halkaa marayso nafta ka dhacday. Wuu soo hadlay, waxa uu sheegay in aysan wax wara ka gelin, in aysan kala tashanin, uu keliya uu ku baraarugay oo uu arkay muuqaaladeeda oo baraha bulshada la wareejinayo. Halkaa marka waxaa kasoo baxay odayga iyo islaanta in khilaaf weyn uu ka dhexeeyo. Arrintu marka xaggee ka bilaabata? Dadku laba qodob bay u kala qaadeen. Kow, horta odayga Trump ah waxa uu go-aan ku gaaray in uu joojiyo dagaalkii Bariga Dhexe ka socday, isaga oo aan Israa'iil ka wargelinin, oo weliba Lubnaan xataa lagu dara xabad joojinta, lacagaha la fasaxay, waxyaabo badan oo Israa'iil aysan raalli ka ahayn ayuu horta odaygu go-aan keligiis ku gaaray. Netanyahu iyo Mossad iyo xisbigiisii iyo koofiyad yartii oo dhan waa xanaaqeen. Waxa ayna Trump u sheegeen in ay soo fasixi doonaan, ila waxaan ayaga haya intooda badan gacanta ku haya faylalkan oo dhan iyo maxkamadahan oo dhan iyo waxaan oo dhan. Nimanku intooda badan koofiyada yartu ayaga gacanta ku haya, wixii ay fasaxa dhahaan baa la fasaxaya. Faylka hadda inta harsan waxaa la aaminsan yahay intii reer Trump, asaga iyo islaantiisa iyo ciddii kaleo carruurtu inay ku jirtay in kale lama oga, in ay halkaas ka buuxaan baa la aaminsan yahay, inkastoo waagaas aysan carruurtiisu dhalanin. Laakiin waxaa la aaminsan yahay inta hartay 6000 oo fayl in odaygii islaanta ku jiraan. Islaantu marka maxay isku halaynaysay? Waxaan ay qolqolinaysay markii ay sheegaysay maxay isku halaynaysay la isweydiinaya. Horta islaantu waxa ay dadaal ku bixisay baa layidhi halkii sano oo lasoo dhaafay sawiradii, fiidiyoyadii, dukumentiyadii oo dhan ay islahayd baraha bulshaday ku jiraan ama maxkamadaha haya ama waa dukumentiyo qarsoon oo aan weli lasoo dayn. Lacago badan bay ku bixisay, xiriiro badan bay samaysay, Mossad bay la kaashatay, cid kastoo ay awoodo bay la hadashay, geed dheer iyo geed gaaban waxay u fuushay in ay muuqaaladaas iyo sawiradaas iyo guud ahaan waxaasoo dhan ay tirtirto, guud ahaan dukumentiyada la hayo oo dhan. Hase yeeshee waxaan u malaynayaa halkaas faham dheer umaysan haysan oo muuqaaladan waxaa baraha bulshada lagu faafiyey, dadyowga taleefanadooday ka buuxeen, TikTok bay yaalaan, YouTube bay yaalaan, Facebook bay yaalaan, meel walbay yaalaan. Wax marka lasoo ururin karo la wada dhilidi kara ma aha. Waxaana kala shaqaysay oo haadaan iyo dabin uga tillaabsatay, sida la aaminsan yahay, xeer ilaaliyihii gabadhii uu Trump xilka ka qaaday. Maamadaasaa tiri baa layidhi wax muuqaal ah oo aad leedahay meeshan kuma jiraan. Maamaduna waxa ay rabtaa reer Trump in ay isku dhacaan, muuqaaladooda lasoo qarxiyo, sidii iyada loo xumeeyey iyagana ay u xumayso. Macnaha waxa weji oma hayso ayadaa waashay. Waxaa layidhi waxay tiri, sida ay warbaahinta qaybo badan oo kamida qorayaan, naa waxba kaama yaalaan baraha bulshada, orodoo meesha tago qayli. Ayadii Trump bay rabtay marka inay dab isku shidaan oo iska dhex kacaan. Way qaylisa meeshii. Odaygii Trump ah waa xanaaqay. Muuqaaladan xataa lasoo fasaxay waxaa layidhi Trump baa qayb ku leh in lasoo fasaxo. Sababtuna waxa ay tahay sheekadu markay maraysa wuu xanaaqay, waxa uuna islahaa islaantu ha gaabsato, dib oo dambeeyay usoo hadlin, ha kaa dambayso ceebteedii inay baraha bulshada taalla ha ogaato. Halkan marka maxaynu ka fahanay? Sheekadii Epstein file oo dhan maanta sharafteedii iyo karaamadeediiba maantay bilaabatayba. Baashu iyadoo bilaa miraxay baynu awal ku dhex jirnay, laakiin hadda guriga Trump bay bahashiisa ugu dhex wareegaysaa. Maalmaha fooda inagu soo haya odayga laftirkiisa iyo cid kasta oo la qarinayay in banaanka la keenaya loo malaynaya. Sababtuna waxa ay tahay koongarayskii, xisbiyadii, maxkamadihii, wixii oo dhan, adduunweynihii oo dhan, dadkii Maraykanku waxay codsanayaan waxan in aan lasii qarin, wixii lasoo dayn kara lasoo daayo. Si kastaba ha ahaatee, adigu nin weyn oo leh baa layidhi haddaad aragtay Ilaahu ceebteeda astur, ceebtiisii buu dhex taagan yahay. Islaantii odaygii iskuma noola. Arrintan marka meesha cidda kale ee dabada ka riixaysa waxay u badan tahay in ay yihiin ciddan koofiyad yartaa oo ayagu awalba Trump markii uu xilka sa u yimid baa qorshahan badidiisu bilaabat. Ayaga marka waxaan o dhan dabada ka riixayay baa ulajeedkoodu marka waxa uu ahaa 4-taas sane ee uu Trump xilka hayo in uu u hogaansanaado, lagu adeegto sida odaygii Joe Biden ahaa, 4-taas sane ka dhammaato iyaga oo lagu shaqaysanayo ciidamada Maraykanka iyo bamka Maraykanka iyo lacagta Maraykanka iyo waxaasoo dhan, iyadoo adduunyada lagu gumaadayo. 4-taas sane inay dhammaataa la rabay, uusan xag iyo xagga u bayrin midna. Laakiin odayga Trump waa uu sii wadi waayey si cad bahasha. Sababtu waxay tahay xisbiyadii Maraykanka, ciidankii Maraykanka, shacabkii Maraykanka, cid kasti ayaa dagaalkan kasoo horjeensatay. Asna go-aan cad buu qaatay, wixii kastoo lasoo qarxinaya lasoo qarxiye, in uu meeshan iskaga haro. Hadda warbaahintu waxa ay qoraysaa Islaamabad qodobadii muhiimka ahaa ee Iiraan ay wadatay in lagu heshiiyey, in Lubnaan lagu soo daro xabad joojinta, in la fasaxo lacagaha waxaanka la yidhahda Iiraan adduunyada oo dhan kaga xaniban. Macnaha waa qodobadii ay Israa'iil ka dagaalamaysay. Waxaasoo dhan marka Trump iyo Israa'iil waa kala dhinteen, islaantiisii iyo Trump waa kala dhinteen, hoog iyo halaag oo dhanba haddayba sheekadu bilowta. Si kastaba ha ahaatee, bal wixii ra'yigaaga adiguna qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.